Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno, waa meesha ay kaamiradu hayso. Walaalayaal, waddadiisana waa tanaa. Waddadan dhinacan ama wejigiisa ayay ka timaadaa. Dhinaca kale waddada hormartana waa tanaa. Gurigan sarta ah ee dudunsan ayaa ku dheggan. Dhinacaas kalena waxaa uga dheggan guriga jiingadda bacweynaha ah. Waddadan haddaa hore u raacdo, waxay ku geenaysaa laamiga, waa laamiga warshadaha. Walaalayaal, dhulka iibka ahna waa kanaa. Gadaal waxaa ka muuqda derbi ama guri sar ah iyo anteeno aan filayo inay tahay shirkad isgaarsiin. Guriga ku dheggan ee tooska ahna waa kanaa. Booska iibka ah ama dhulka iibka ah haddii aan dhinac kale ka sawirnane, waa dhulka hadda kaamirada hayso. Waddadan ayuu leeyahay oo hormarta dhinaca laamiga, waa idin tusay. Dhinaca kalene sidaan ayay ka tahay. Waa waddo waasac ah oo dhowr gaar isku baasi karto. Guryahan jiingadaha iyo sarta isugu jira ayaa kasoo horjeeda. Soo dhowaada walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa dhul, maasha Allah, meel aada u fiican ku yaala. Gurigan bacweynaha ah oo hoos dhagaxa ka ah ayuu mitarka la qaadanayaa ilaa gadaal. Dhinacaana geedaha ay ku jiraan. Ilaa derbiga sarta ah ayuu haddana mitirka la soo qaadanayaa. Soo dhowaada. Waa xaafad magaalada dhexdeeda ah, sidaan u dhisan, waddooyinkan leh. Waa dhul taag ah sidaa ujeedaan. Waddada waa uu ka sarreeyaa. Waa meel aad iyo aad nadiif u ah, biyodeg iyo waxaas aanan shaqo ku lahayn. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkaani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Tawfiiq, weliba dhinaca miisaanka dhuxusha. Si gaar ah xaafadda uu ku yaallo waxaa loo yaqaanaa Dayactirka. Hadda muuqaalka waxaa kasoo bilaabnay guriga iibka ah, waxaa u soconnaa dhankaas iyo laamiga. Walaalayaal, dhanka laamiga marka laga soo tiriyo, waxaa ka xiga oo keli ah afar boos oo waaweyn. Waxa uu ka naqanayaa booska afaraad ama guriga shanaad. Laamiga uma dheera. Hadda ishiina ayaad ku arki doontaan, waa laamiga warshadaha. Sidoo kale isgoyska miisaanka dhuxushane waa uu dhow yahay. Haddii laamiga la dhaho dhinacaasna, sidoo kale wax yar ayaa ka xiga meesha hadda kaamirada aan ku qabanaynay, waa laamiga kale waddada aadaysay. Waddadaana waa meesha looga soo dhacayo laamiga warshadaha. Dhagaxan ayaa yaallo. Soo dhowaada. Laamiga waa kusii dhowaaneynaa, toos ayaaba u arkaysaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo ku fadhiya dhulka iibka ah, wuxuu ku fadhiyaa, walaalayaal, cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejiga hore wuxuu u yahay 10 mitir, gadaal ama dhirirkane waxa uu u yahay 20 mitir. Hadda laamiga ayaa imaanay, waa aragtaan bajaajada iyo gaadiidka ku socdo. Dhinacan waa miisaanka dhuxusha, dhinaca kalene waa wadada Carafaad. Gurigana sidaas ayaa ugu soo leexanaysaa dhulka iibka ah dhehe. Walaalayaal, dhulka waa kanaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Laamiga uma dheera. Xaafad ahaan waa xaafad aada u dhisan. Cabirkana waa macquul, 20 lagu dhufta 10 waa cabir hal fillo oo qurux badan laga dhisi karo, ilaa shan qol ama lix qol. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, dhulkan iibka ah waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis.
Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro iyo iga dhin. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino dhulkan iibka ah. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Marka aad dhulka aragtaan, xaafadda aragtaan, waddooyinka aragtaan oo aad ku qanacdaan ayaa qiimaha laga heshiinayaa, insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idin soo tusto si hufan oo daacadnimo idinkugu shaqayso. Haddii lagu heshiiyena aan idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentigiisa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, dhulkan iibka ah waa haljidle. Waddadan ayaa hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhul ama guryo ee dad kale ay leeyihiin. Waddada waa tanaa, waa haljidle, laamigana u dhow, meel aad iyo aad istaraatiiji ah ku yaala. Sida hore idinkugu sheegaba, afar boos keliya ayaa laamiga ka xigto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ujeedo, dhulkan iibka ah waa galbeed ujeed, waa haljidle galbeed ujeed ah, laamiga afaraad ka ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay, dhulkani waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Waa dhul nadiif ah, dukumiinti saxan oo aad isku halleyn kartid leh. Walaalayaal, sidaa og tihiin, waxa ugu horeeya ee dhul ama guri laga fiiriyo waa dukumentiga. Marka dhulkaani xagga dukumentiga waa heer sare, waa dukumenti dhammaystiran. Weliba haddaana soo wacdaan, faahfaahin intaas dheeri ah ayaa idinka sii siin karnaa. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul qiimo jaban, meel istiraatiiji ah ku yaala, magaalada dhexdeeda ah oo camiran, dukumenti saxanna leh. Runtii qiimaha 45,000 ah aad ayuu ugu qalmaa. Qiimaha mar walba waxaa la fiiriyaa xaafadda waxa la gado. Marka waa fursad aad weliba ka macaashi kartid. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dhulkan intaa wuu ka badan lahaa ee waayadan dambe sidaa la socoteen dhulka qiimahooda ayaa xoogaa hoos usoo dhacay, inkastoo hadda horumar badan dhankaas uu ka sameynayo, dhaqdhaqaaqa dhulka uu maalmahan yaro fiican yahay. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel la degan yahay oo magaalada dhexdeeda ah oo xaafad deegaan ku fiican ah, oo sidoo kale aad ka heli kartiin adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la midka ah. Waxaa kuu dhow suuqa Juungal. Sidoo kale waxaa kuu dhow isbitaallo waaweyn sida isbitaalka Muqdisho. Waxaa kuu dhow iskoolka Tawfiiq. Xitaa idinka iloobi, dhankaas iyo isbitaalka Muqdisho xaggeeda waa laga soo geli karaa. Iskool Tawfiiq ayaa soo ag mareysaa. Kadib ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhanka waqooyi ee qiblada. Walaalayaal, deegaanka sukoo midda kale idinka anfici kara waa xagga maalgashiga. Dhulkan qiimihiisa waa macquul, meel aad u fiicanna waa ku yaalaa oo horumar badan sameynayso. Laamigan oo kale dayactir lagu sameeyo waqtiyada dhow ayaa suuragal ah. Runtii waxaa ka furan fursad maalgashi. Walaalayaal, midda kale oo idinka anfici karo waa inaa inta dhisataan aad kiraysataan oo bishii ay lacag fiican idinka soo gasho. Xaafadanna waxay ka mid tahay xaafadaha kiradeeda ay iska fiican yihiin. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Saddexdaas qaab ayuu idinka anfici karaa: waa deegaan, waa maalgashi, waa kiro. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan Tawfiiq iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Weliba dhulalka iyo guryaha aan hayno ee aan YouTube-ka la soo gelin waa ay fara badan yihiin. Kuwa la soo geliya waa tusaale oo keli ah. Marka nala soo xiriira, xaafaddii aad wax ka dalbataan waan idinkaga helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa Inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebookga follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.